Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta waxa ay kormeereen deeqo kala duwan oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Goobaha ganacsi ee gobolka Hiiraan ayaa weli xiran. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay soo saareen awaamir cusub. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay nin ay sheegeen inuu bamgacmeed ku weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee Puntland qaybo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu daahfurayay xarun cusub oo magaalada Kismaayo ay ka furatay Amal Bank. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir cusub ka soo saaray goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay xulafada Sacuudiga oo dowladda Qatar u qabtay muddo ku siman 24 saac inay ku ogolaato qodobo ay hordhigeen ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kaga qaybgalayaa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkaas ayaa waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, waxaana looga arrinsanayaa xaalado kala duwan oo la xiriirta dowladaha ku buhubay urur goboleedkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyo kulankaasi, taa oo uu kaga hadlayo xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli xiran, waxaana la soo sheegayaa in gebi ahaanba halkaasi aanay ka dhaqangelin awaamiir ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle sida wasiirka maaliyadda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Waxaa weli xiran dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana magaalada ka socota diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay bulshada ay ku shaqaysan jirtay, islamarkaana ay diideen ganacsatada gobolka Hiiraan qaadashada ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxaa jiray amar ka soo baxay maalintii shalay maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo ahaa in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah, ciddii diidana ay sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Haddaba maxaa ka hirgelay amarkii maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda maaliyadda Hirshabelle? Saameyn intee leeg ayayse ku yeelatay xayiraadda lacagta shilinka Soomaaliga ah ee laga diiday Beledweyne? Halkayse ka timid lacagtan shilin Soomaaliga ah ee laga diiday qaadashadeeda gobolka Hiiraan? Cumar Aadan Deeqow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne, waxaana uu mar kale uu ku amray ganacsatada iyo bulshada gobolka Hiiraan in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah. Gudoomiyaha oo arrimaha iyo kuwo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dhibaato labadan maalmood ku hayso lacag horey u taalay magaalada ama eriyaha gobolka Hiiraan ku fiirsaneed oo dib loogu soo celiyey magaalada Beledweyne, in la soo arooriyo dib loogu soo celiyey, taasnoo keentay sixir barar iyo gadood aada u fara badan oo dadka ganacsatada dhibkeeda ay ku tahay. Runtii ganacsatada ayagana way sii buubuuniyeen. Shalay waa isla hadalnay, meel fiican aan wax wada dhignay. Nasiib darro waa kasii xaaladda way kasii fara baxday sida aan isku ogeyn, mayna fulin waxaan ku ballanay ganacsatada. Waxaan u dulqaadan doonin lacag dambe horta raran oo magaalada soo gasho, uma dulqaadan doono. Haddana waxaan haynaa ilaa dhowr iyo toban jawaan oo lacag ah oo magaalada lagu soo gelinayay si sixir bararka loogu sii sameeyo magaalada. Arrintaas waxaan u sheegaynaa dadka lacagaha ku soo aruurinaya magaalada Inay ka fool jignoodaan waa digniinta ugu dambeysay oo dadkaas aan siinayno. Ganacsatada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan waxaan u sheegaynaa ayagana inay lacagaha qaataan. Lacagahan waxa keenay waxay ahayd mataqaanaa ganacsatada ayagaa keenay, ayagaa diidayo, waxaasna looma dulqaadanayo. Xaaladda maanta waddanku ku jiro waa ujeediin. Ganacsiga gobolka Hiiraan wuxuu ku xirnaa in muddaa gobollada bari. Goobtii ganacsiga oo furi wayso, ninkaasna wuxuu mutaysan doonaa xarag, ganacsigiisna ganaaxuu mutaysan doonaa. Waan u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay. Amarkaana haddii la qaadan waayo, meesha laba dowlad kama wada talinayso. Amarkaana waa in la qaataa. Annaga nin dukaankiisa uma danaynina, masaakiinta u danaynaa iyo shacabka gobolka Hiiraan ku noolaa u danaynaynaa, danyartaa u danaynaynaa, garabkoodaa taaganahay, waa la dhimanaynaa, waa la baahanaynaa, ayagaasaa mataqaanaa ku daba xirannahay. Cid kale oo u abayeelayna ma jirto.
Mar la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow halka uu ka yimid amarkan ganacsatada gobolka Hiiraan ay ku diideen isticmaalka ama qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxa uu ku jawaabay.
Amarka diidmada waxyaalaha oo mataqaanaa la wado, Shabaabaa diiday, Shabaabaa soo diiday. Ana Shabaab iyo mataqaana annaga xiriir aan leenaha ma jirto, xabadaa naga dhexayso, dagaalaa naga dhexeeyo, ma fahanti? Cadowga Shabaab la safarna waa cadowgayna, runtaa idin sheegayna. Annaga cadowga Shabaab waa cadowgayna, ninka la safaraa waa Shabaab, cadowgayna inuu ka mid yahay. Xabadaa naga dhexaysa annaga iyo Shabaab, kala safara xabadaa naga dhexaynayso. Saameyn badanay ku yeelatay danyarta, way ku baahatay dhibka dadkii lacagta ayagoo haysta waxay ku gataan ay laayihiin. Waxaa u qaadanayna taas waa xabadda Shabaab kugu soo ridaya u fiican bo. Tana waxa waaye waa cadowtaladir, waa istubidnimo, mana u dulqaadan doona haddii waa la yidhahdo. Gobolka degmada Beledweyne wax qaska ka imaanaysa, degmada Beledweyne qaska ka imaanayana waxaan rabaa haddii la yidhaahdo gacan bir ah inaan ku qabano. Haddii qaska wada waa iska qabanaynaa, Shabaab buu u shaqeeya, waana iska qaban doonaa haddii la yidhahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay inay sheegeen in bam gacmeed uu ku weeraray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo khudaarta. Waxaana qaraxa ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mid ah uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka saddex kale oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sameeyeen baaritaano, iyagoona sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen ninkii ka dambeeyey qaraxaasi, kaasoo ugu dambeyntii lagu soo bandhigay xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Carab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu mahadcelinayo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, uu sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen ninkani qaraxaasi ka dambeeyey.
Oo shacabka Soomaaliyeed bambada ku tuuray ay ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabteen. Meeshaasna waxaa ka cad cadowgii inuu dabar go'ay, burburay, jabay. Shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabkii inay isbahaysteen, iska bahaysteen cadowgaas kooxda burcadiineedka ah Shabaabka loo yaqaano inay iska bahaysteen way caddahay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku nool say ugu hiiliyeen amniga, cadowga ay ka hiiliyeen, burcadiineedka ay ka hiiliyeen, nabad diidka ay ka hiiliyeen, ay u hiiliyeen nabadda iyo qarannimada Soomaaliya u hiiliyeen. Aan u mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo. Shacabka gobolka Banaadir degan in badan waxaan ku celcelinaa, waan u mahad celinaa. Kooxdaas ma aha koox diin asal iyo raad ku leh, koox qarannimada Soomaaliyeed iyo amniga iyo dowladnimadeyna diidan, fikir takfiiri ah oo xagjirnimo ah soo waddanka ku soo guuriyey. Laakiin waxaa ugu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir. Anoo codka wasaaradda ku hadlaayo, anoo codka wasiir ku hadlaayo, waa u mahad celinaa cadowga see usoo qabteen, see usoo afjareen cadowgii ee maanta markii la baaray bambadii uu ku tuuray shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda isgowska Bakaaraha ee uu ku tuuray.
Su-aal uu weydiiyey telefishinka Somali News afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Carab oo ku aadan Sida ay ku xaqiijinayaan in ninkaani qaraxa uu ka dambeeyey ayaa waxa uu ku jawaabay.
Way caddahay, wax muuqda waaye, gacantiisaa meel la saaray qalab oo maaragtay electronic ah oo horumar ah oo dowladda ay suubisay, amniga ay suubiyeen, tiiyaa muuqato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabi'in fatabayanuu. Qofaa caddayn haynin meesha inaan soo saarno, Ilaahay aan ka baqaynaa ma jirto. Ninkan gacantiisa waxaa laga helay, markii laga helay electronic la saaray, baarista la baaray, bambadii uu tuuray ayaa laga helay gacanta, garabkiisana waxaa laga helay oo suunkii uu surtayna bambadii baa laga helay oo surneed. Astaanta waa inoo muuqataa, qof ama sabideena ma jirto.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuur Gaal, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Mahdi.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuurqaal, ayaa waxa uu maanta faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug, waxa uuna ka hadlay maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo dad lagu dilay, dad kalena lagu dhaawacay. Haddaba taliyaha oo amuurahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dad baa magaalada lagu laayay, noocyo kala duwan baa dadkaa loo dilay. Dad jiri baa laysay, dad Al-Shabaab baa laayay oo aan ku tuhmaynaa inay laayeen. Dadkii qaar waa qabanay, qaarna in hadda lasoo qabto baan ku daba jirnaa. Waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah oo ka dhacaya magaalada gudaheeda oo ciyaal sidii gaaladii u jartay, waxaan gaarnay inaan qaadano operation bil ah. Waxaan qabanay nimankii dilay ninka makhaayadda ku dilay, waa qabana. Dhaawacna waa ka dhacayo laba iyagiina waa aan dhaawacnay, 10 nin bay ahaayeen, annagana laba nin bay naga dhaawaceen, laakiin dhammaantood waa qabanay, gacantayday ku jiraan. Ninkii ninka askariga ahu dilay oo wasaaradda maaliyadda u shaqayn jiray, isaga farmashinadiisii hadda waa daba joognaa, inaan qabanana aad bay ugu dhowdahay. Dilkii kale oo ninkii hore oo la dilay oo biliiska ahaa oo dhaawacuna ninka shacabka ahuna ku dhaawacmay, nimankaasu ururka Al-Shabaab bay ahaayeen, waxayna naga galeen qeybta Baraxley bay galeen. Farmashinada saan ku haynana iyaga laftigoodii waa la hadalay oo waxay nagu yidhaahdeen waa ka howlgalaynaa qolada Galmudug.
Qolada Galmudug.
Welina wax la qabtay ma jiraan oo laga qabtay nimankaa. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaa dhacday magaalada dhexdeedii.
Soo heshiiska maynaan ahayn dhacdooyinka noocaas inaad iska kaashataan?
Dhacdooyinka waa iska kaashanayna, waa lahayn oo go-aankaas waa lahayn iyo heshiiskaas, laakiin qofka haddee markiiba in la qabto maahan. Magaalo weeye meeshu, ayaguna waa ku maqan yihiin, annaguna waa ku maqannahay, oo waxaa laga rabaa inaan jawaab ka helna iyagii aan ka helno, waana ka sugaynaa jawaabta ay ka qabtaan.
Jawaabtaa ka sugayna. Okay, dhinaca kale howlgallada aad samayseen xalay iyo.
Xalay waxaan samaynay howlgal dhaqan xumada magaalada iyo shuftooyinka iyo waxa dalka dhibaataynaya iyo waxa diinta wax u dhimaya inaan wax ka qabanno. Operation baan galnay, 40 qof baan qabanay oo dhaqan xumo magaalada ka sameynayay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan isteeshimada iyo xabsiyaday ku jiraan. Ganaax iyo waxay mudan doonaan haddii Ilaahay idmahayo iyo xarig bay mudan doonaan. Waxaan kaloo uga digaynaa kuwa aanaan qaban oo falalka foosha xun ku jira oo dadkii dhalay ay taagan yihiin. Dadka waa boobayeen, sidii waxay u shirteen gaaladii, meelo badan oo waxay boobeen dadka shacabka ahu leeyahay oo moobiladay furanayeen. Dad waxay ahayeen burcad isugu darmaday, burcadnimo iyo dhaqan xumo, burcadnimo iyo dhaqan xumo bay isugu yay ka koobnaayeen.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgalladii ciidamadu ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo habeenadii ugu dambeeyey ay kusoo qabteen dhalinyaro, kuwaasi oo la sheegay in ay ammaanka wax u dhimayeen.
Laga bilaabo maanta oo bishu tahay 3da bishu ay maanta tahay, waxaan caddaynaynaa ciidamada amnigu waxay go-aan ku qaateen qofkay qabtaan in la ganaaxo, ganaax aysan qaadi karin iyo 6 bilooda xariga qofkaan nooca ku qabanno. Ciidamadiina waa ku jiraan howlgalkii bay ku jiraan, waana qaban doonaa cid kasta. Waxaan uga digaynaa dadku inay ciyaalkooda ceshadaan, waxaan uga digaynaa inay booliska la shaqeeyaan, inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Haddaan lala shaqeyn hay-adaha amniga, Magaaladu gacanteenna waa ka baxaysaa. Waxaa imaan doontaa dadka dukaamada gadanaya, iskuullada iyo barwaaqada lagu jiro. Haddii amnigu magaalada xubaado oo dadkeen iyo amniga ay xumeeyaan iyadoo cid kale u timi jirin, ogaada, ogaada, wax jiraya ma jiraan. Nabadgelya haddaysan jirin nololi ma jirto. Waxaan leenahay la shaqeeya booliska, waxaan leenahay nala shaqeeya, waxaan leenahay anshaxumada ciyaalkeena ka qabsada, rag iyo dumar. Gabdhaha ku jira hadda la ii sheegaya sidii hindidii inta qaarka hore banaystaa habeenkii magaalada mara baa la ii sheegaya. Waxaan leenahay ceshada ciyaalkeena, waa ku celcelinaynaa, war ciyaalkeena ka adkaada oo dhaqan xumada nagala shaqeeya oo amni xumada nagala shaqeeya.
Ugu dambeyntiina taliyaha ayaa digniin waxa uu diray dadka wata baabuurta beersoolka leh.
Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar oo magaalada beersalka la maraysa, war baabuurta beersalkale waxay ka mid yihiin amni xumada Gaalkacyay ka mid yihiin oo qeyb ka qaadanayaan. Ninkii gaarigiisa lagu qabto beersal, waxaan caddaynaynaa inuu amni xumada Gaalkacyo ka jira ka qayb qaadanayo. Haddaan qabanana waxa weeye wuxuu mudan doono idaacaddan mar labaad ka sheegi doonaa.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaameen in Boorama uu ugu furmi doono shirweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare.
Salaadiintan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlayay hoteelka Sow ee magaaladaasi Boorama ayaa shirkoogan jaraa'id ayaa waxay ugu horeyntii ay kaga hadleen inay beeshaasi ay ka soo jeedaan shirweyne ballaadhan ay u qaban doonaan. Waxaana kaloo ay shirkooga jaraa'id odayaashan iyo salaadiinta iyo waxgaradkani ka soo jeeda gobolka Awdal ay farta ku fiiqeen in xukuumadda Somaliland haatan talada dalka haysa ay haba yaraatee sidii ay ugu hagar baxeen ay xukuumadda Somaliland ay ugu hambeynin. Odayaashan iyo waxgaradkan shirkoogan jaraa'id oo arrimahaasi arrimanka kaga hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Socda beesha Aadan Yunis, taas oo ay Aadan Yunis maanta ka tashanayaan aayahooga dambe ay ka tashanayaan, taasoona cidna ayna ku durayn oo shirkaasi nabadgelyo uun uu ahaanayo. Taasay markaa uu shirkaygu ku furan yahay.
Ku sheegay shir nabadgelyo oon cidna durayn, cidna aflagaadaynin, taasoo beesha iyadu ay aayahayga kaga tashanayso. Dee dowladdii Cigaal waan ka helnay xaqayagii iyo xuquuqdayadii waan ka helnay, tiina Riyaalena kamaanaan helin. Tan iminka joogtana dee waxa weeye kamaanaan helin.
Bismillah, waxaan macnaa halkan ka u baaqayaa haddaan nahay baaqan aan u dirayno beesha Aada Yunis oo ka tashanaysa aayaheega iyo danaheega ayay ka tashanaysaa. Annagu waxaan nahay beelaha u miisaan badan, uguna xoog badan, uguna xoor badan baan nahay, uguna xoor badan baan nahay. Dowladda lafteeduna waxaa ku jirta dhinac ayaga way ka hurudaa kolley kolka marata aan marata intaa aan sheego.
Waa shir nabadgelyo oo ay beeshu kaga tashanayso wixii danteeda iyo ayahayga ay u aragto. Waana shir madaxii weeyi markaannu eegnay xilliyadaannu soo marnay oo ay kamaradii dowladdii mindhaheegina qaban waaye hanu aragno xilalka waddanka laga hayo, aanu u fiirsannay waxyaalaha naga maqan iyo waxa naga dhiman. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada qaranka inaanaan kuris meel u yaalla cid aanaan ahayn.
Waayo wakhtigan iminka waxaa taagan nin walba maxaa kuu dana, dadkuna dee meelbeel buu iskugu xidhan yahay ama reerreer buu iskugu xidhan yahay, taasoo uu nin waliba doonayo wixii noloshiisa iyo danihiisa iyo mustaqbalkiisa aynu ka tashado. Waxaana la yidhaha annagoon cidnaba iminka farta ku fiiqaynin, libaax nin gana iyo nin galladayba og baa la yidhaha. Ka wax nala qabtayn waan ognahay, ka wax noo qabtayn waan ognahay, ka waxba noo qabanna waan ognahay.
Beeshu waa beel midaysan, beel isku duuba wey. Isku duubniday horena ugu soo bixi jirtay, maantana ay ku soo bixi. Waxaan iclaaminaynaa inaan shirweyne beesha Aadan Yunis layidhaa aan qabanayno, saddexda xisbi qaranna halka ay dani inoogu jirto ama han danaynayna aan gali doonno, xoogga iyagana hanaan cidna la daba fadhiisanin.
Annagu haddaba haddaanu nahay qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Boorama, magaalada Wajaale, waxaanu xoog iyo magaranaysa hoo iyo hiilba iskugu geynina halka ay odayaashayadu ay nagu hogaamiyaan ee ay dan moodaan.
Suldaanku
Waa madaxweyne qabiil, madaxweyne qaran maayo, waa madaxweyne qabiil. Madaxweyne qabiil, qabiilkiisu halka ay danaystaan, ay jecel yihiin, ay raalli ka yihiin buu ku hagi karaa, uu ku hogaamin karaa, wixii qaladana uu ka qaban karaa. Markaa beesha waad maqlayseen, hadday qurba joog tahay iyo hadday kuwii dalka joogay tahay iyo hadday kuwa dibad ku maqan tahayba, inay dhammaan dantooda iyo ayahooda iyo rajadooda oo runa ay maanta ka tashanayaan. Waanad maqlayseen hadalladooda. Taasina waa mid aan la qabo, aan ku hogaaminayo oon ku raacsanahay, aan kana rumaynayo.
Maxamed Xasan Shebere, Somali News, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka xarunta cusub ee Amal Bank ay ku yeelanayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Warkan Kismaayo waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana xarigga looga jarayay xarun cusub ee Amal Bank ay ku yeelan doonto magaalada Kismaayo, ayaa lagu qabtay Hotel Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Xafladda xarig jarka bangiga cusub ee Amal Bank ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, ganacsato, ururada haweenka, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay guddoomiyaha bangiga Amal qaybta Kismaayo, Cusmaan Cabdi Xasan, waxa uuna ku dheeraaday waxyaabaha uu bangiga cusub bulshada reer Jubbaland kusoo kordhin doono, isaga oona dhanka kale ka codsaday in ay ka faa'iidaystaan bulshaweynta reer Jubbaland bangigan cusub.
Amal Banki iskuma cusbunidin oo maxaan ku idhahdaa, wax hadda cusub ma ahan, laakiin hadda madaxdiisii baa timid. Maadaama ay madaxdiisii timid, in madaxduna dee wixii horumar hay wadaan ay dadka maxaan ku idhaahdaa u sheegaan oo reer Kismaayo usoo gudbiyaan ama reer Jubbada Hoose, dadkuna ay wada ogaadaan weeye. Laakiin Amal Banki waad ogtihiin, waayahan dambeba wuu shaqaynahayey.
Doctor Siciid Cali Shire oo ah guddoomiyaha guud ee bangiga Amal oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in bangiga Amal ay ka faa'iidaysteen dad badan oo Soomaali ah, islamarkaana gobolada dalka Soomaaliya oo dhan ay ku leeyihiin xarumo. Waxa uuna intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in la helo bangi shareecada Islaamka ku dhisan.
Waxaa laga yaabaa dadku marka hore waxay aada u yaqaaneen xawaaladda Amal Express. Waxaa xawaaladda la aasaasay 1997-dii bishii Oktoobar. 20kii sano waxaa uga dhiman 2 bilood. Waxaa ku xigay bangiga oo la aasaasay sanad ka bacdi 1998-dii. Waxaa ku xigay oo gadaal laga asaasay qayb qaabilsan ganacsiga, qayb qaabilsan maalgelinta caalamiga ah oo basekeedu yahay Nairobi oo la dhaho Amal Capital, qayb qaabilsan energy-ga oo magaalooyinka qaarkood siisa energy. Waxaan hadda rajaynaynaa sanadkan inuusan dhammaan inay suuqa soo gasho Amtel oo noqon doonta telecommunication company. Marka waxaan rabnaa inaan dadku kusoo kordhino maaha lacag iyo maal keliya, la talin, tusaalayn, tababarid, hagid. Waxaan rabnaa inaan kula marno waddadii ilaa aad ka gaaraysid himiladaadii, aan ku noqono saaxiib iyo sokeeye. Marka maadaama aanu dadaalkaa wadno, waxaan idinka codsanayaa intiinaan inaad nagu kaalmaysaan sidaanu qayb uga noqon lahayn horumarkiina. Noo imaada, xisaab naga furta, na challenge gareeya.
Salebaan Cabdishakuur oo ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ee JCCI oo xafladda ka hadlay ayaa aada u ammaanay adeega cusub ee bangiga Amal ay kusoo kordhisay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in loo baahnaa in la helo adeeg casri ah oo la jaan qaadi karo dunida horumartay. Waxa uuna bulshada reer Jubbaland iyo ganacsatada ugu baaqay in ay akoono ka furtaan bangiga cusub ee Amal Bank. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xarunta Amal Bank, iyaga oona mas-uuliyiinta Amal Bank ugu baaqay in ay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo ay u sameeyaan wax shaqo abuur ah. Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo oo ah xafladda furitaanka Amal Bank ka hadlay, ayaa aada u soo dhoweeyey. Waxa uuna sheegay in ay muhiim u tahay bulshada reer Kismaayo in ay helaan bangi caynkani ah. Waxa uuna dhammaan shirkadaha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo.
Waxaan rabnaa haddii Alla idmo barnaamijkaa noo sheegteen qaybihiisa kala duwan, bulshada waa ku wacyigelinaynaa inay dhammaan qaybaha halkaa ku qoran oo laynoo sharaxay in laga faa'iidaysto, in la maalgashado, in akowna laga furto, in lala shaqeeyo, in laga shaqaysto oo wixii macaamilo lala galo. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar, oo soo xiray xafladda ayaa soo dhoweeyey bangiga Amal, isaga oona xusay in bangiga uu kaalin buuxda ka qaadan doono horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland.
Sidaa laydiin soo dhoweeyey ayaa naga dhaba. Idinkana waxaan rajo weyn ka qabnaa wixii horumar ah inaad dalka ka qayb qaadan doontiin. Allahna barakeeyo maalkan iyo maalgashigan iyo barnaamijkan aad keenteen. Barakadaa wax walba sidii doctoorku ka hadlay, wixii Alla barakeeyo unbaa barakaysan.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiiro cusub ka soo saaray goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha suuqa weyn ee Bakaaraha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Ololahani nadaafadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada ka baxda isgoyska Bakaaraha ee tagta Balaaksi, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana goobtaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Booqashada kadib, Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, warbaahinta kula hadlay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta ololahaasi nadaafadeed ay ka soconayeen, ayaa waxa uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeya gaadiidka ka howlgala suuqa Bakaaraha ay si wanaagsan u isticmaali karaan waddadaasi, isagoona dhanka kale ugu baaqay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan bilicda suuqaasi.
Soo dhammaystirnay waddadii hagaajinteedii, gaar ahaan ololaha nadaafadda aan soo hagaajinay, oo maanta ay suurta gashay gawaarida inay isku gudbaan, ay maraan waddadan. Awalna xataa dadka aysan isku gudbi karin oo dadka ay samaysteen buunda ay ku gudbaan. Marka taas waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan saxaafadda oo kaalin weyn hortay ka qayb qaadatay oo muujisay intaanan imaan ka horna shakhsiyaad Soomaaliyeed oo mahad gaara aan ugu jeedinayo oo dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaa soo haray dadka meeshan ku ganacsada ee halkan wada jooga. Baaq waxaan u dirayaa, meeshan waa waddo la isticmaalo. Awaamirta dowladeed waxaa ka weyn midda Ilaahay uu dadka ku amray oo ah dariiqa inaan la isticmaali karin oo dariiqa aan dadka yacni dadka laga xiri karin. Dariiq laguma ganacsan karo, qof walba meesha loogu talagala ha ku ganacsado. Sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee halkan degan waajib baa ka saaran nadaafadda. Maalan kuwa hadda dhinacan ee dhismaha ee farsamada ka shaqaynayo iyo kuwa qaybtan degan ayagana wax iibinayo, waajibka saaran waxay tahay in bilicda hortooda ay hagaajiyaan.
Sidoo kale mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si diiran u soo dhaweeyey ololahaasi nadaafadeed maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey suuqa Bakaaraha ee Muqdisho.
Intuu ku dadaalayo ayaa iimaankiisu ugu jiraa. Marka xaaladdan meeshaan bulaacad baa tiilay, maantana waxay noqotay meel la mari karayo oo laga adeegan karayo. Maraaxisha meesha ay soo martayna waxaan u faa'iidaynaynaa si guud ahaan walaalaha iyo maamulada, iyadoo maanta ilaah aan ugu mahad celinayno guddoomiyaha gobolka oo weli aysan dhicin guddoomiyaha halkan soo istaagay aysan dhicin inta macnaa maamullo meeshaas ay soo mareen.
Halkan aan ku suganahay oo waddada soo gasha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee tagta ilaa iyo Balaaksi, waxaana halkaani ahayd mid aad u mashquul badan, islamarkaana ganacsatada ay ku ganacsan jireen, balse laga qaaday, waxaana laga sameeyey ololo nadaafadeed. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dab dhowaan ka kacay dekedda magaalada Berbera. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid a xildhibaanada uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyaenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedo u jeediyey maareeyaha dekedda Berbera. Waxaanu sheegay, waa sida hadalka u dhigaye, inaanu maareeyaha dekedda Berbera aanu lahayn awood uu ku maareeyo howlaha shaqo ee ka dhex socda dekedda Berbera. Waxaanu sheegay xildhibaanku, waa sida hadalka u dhigaye, in mas-uuliyadda dekedda magaalada Berbera ay la wareegtay shirkadda DP World.
Maanta awood ma laha maareeyaha dekedda Berbera. DP World ayaa si temporary u haysata heshiiskaa ayay ku haysataa. Laba jeer buu dabkacay. Security-ga meesha cidda mas-uulka ka yihi waxay noqon lahayd DP World la yidhi waxbaa lagu wareejiyey. Ilaa hadda khasaaraha waxaa la weydiiyaa markabka iyo maxaanku dhahaa iyo ganacsatada. Sideedaba marka uu markabku dekeda yimaado wuxuu ka soo horreysiiyaa waxa la bill of lading, oo ay itemska maxaanku dhahaa uu markabkaasi sidaa ay ku xidhantay.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Faarax Qabile isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay dabkii labadii jeer ee isxigay ka kacay dekedda magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inaan ilaa hadda la garanayn mas-uuliyadda cidda qaadaysa waxyaabihii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay dekeddaasi iyo saamayntii uu ku yeeshay waxyaabihii halkaasi ku gubtay. Xildhibaan Qabile isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kalifaysa inaanu caalamka uga baaqno in nala ka soo gaadho, dee maadaama ay halis ku jirtaba ama magaaladii ama degaankii ama muwaadiniintii Somaliland oo labadooda meel ay ku suganti jirin, hadday inagu simaan inta doorashada ka hadhay oo ay qabsoonto, waa rajada keliya ee bulshada reer Somaliland maanta ayay dilada ka dhiganaysa. Laakiinse dekedii ayaa insecure. Maanta ma odhan karo aan xidhno inta doorashada ka hadhay, aan xidhno ma odhan karno. Dee waa ta ku tagrifashay protectionkeedii. Ma xukuumadda Somaliland baa loo raacayaa? Ma mooyi baa loo raacayaa? DP World labadaa dab ee kacay iyo khasaaraha kale iman doona, ilaa hadda cid allaaliye cid loo raaco iyo cid maanta mas-uuliyaddaa qaadaysa ma jiro. Bayna samaai wal ard, waxay daldalan tahay dhulka iyo cirka dhexdiisa. Saa daraaddeed waa xusuuso naxdin leh ayay ku keenaysaa cid kastoo dareen muwaadinimo leh. Waxaan ku baaqayaa waana asayman u siinayaa cid kasta oo muwaadino Somaliland u dhalatay bal inay arrimaha yaxyaxa leh ay waxaan halkaa ku jirin. Waa saayid uu la yimi ganacsaduhu, dembigeeda waa la yaqaanaa cidda loo raaco. Marka bill of ladingii ay hayaan maaha in la meelaysto. Ilaa hadda labadaa dab khasaaraheeda meel la
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa ay taageereen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradiye.
Degmada Kalabaydh oo Lascaanood kaga beegan dhanka koonfureed hilaadii 35 kilomitir waxaa maanta lagu qabtay dibadbax ballaadhan oo isugu soo baxeen dadka deegaankaasi. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaan degmadan ayaa waxa ay si weyn u muujiyeen maanta taageero ballaadhan ay u hayaan wadahadallada u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland.
Madashan quruxda badan waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay 100%. Waxaanu kaloo soo dhawaynaynaa shirka Burco ka socda bisha 10-keeda. 100% isna waa soo dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku buuxnay. Ilaah baa mahadleh, waa waddo wacan, 100% isna waa soo dhaweynayna.
Degmada Kalabaydh Khaatumo oo u shaqayn jirtay oo u soo halgantay, si aad iyo aada u sharaf badan baanu u soo dhaweynay. Mar haddii laba maamul loo wada hadlayo, laba madaxweyne loo wada hadlayo, laba baarlamaan loo wada hadlayo, waanu soo dhoweynay. Waxaanuna ku soo dhoweynay sida ay tahay ee xaaladdu u dhacday. Annagu mar haddaanu ahayn Khaatumo, mar haddaanu halgan badan ku soo jirray, mar haddaanu dhul badan tagnay, mar haddaanu haddii baqadarkeeda leeyahay aanu u soo halgannay.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka socda magaalada, ka dhici doona magaalada Burco, muddo dheerna soo socday. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay Khaatumo dadka ugu jira wadahadallada waxna qanciya oon cuntama inay noo keenaan oo ayna qanciyaan marka hawshaasi dhammaato. Waxaanu leenahay shirka Burco waanu taageersannahay ee 10-ka casho ka hadhay Luuliya oo maanta 13-keeda si muglaan uga soo qabanayna, waana taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Haddaanu nahay deegaanka Kalabaydh, wadahadallada madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga wada socda Hargeysa ee labada shacab ee walaalaha ee dhibaatada muddo dheer ka dhex taagnayd arrintooda lagu xalinayo, waanu soo dhaweynaynaa, si Puntland u taageeraynaa. Waxaanu kale oonu si hagar la-aana u teganaa shirka ka socda Burco, ka oonu u aragno madaxweynuhu inuu masiirka dadka reer Khaatumo oo in badan qalalaase ku jiray uu ku raadinayo.
Laguna ballamay in wareegga dambe la isugu yimaado Burco. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan, xaqana ay asiibaan, iyadoo aan cidna la dulmayn, inay asiibaan sida xaqa ah ee ummadda danta ugu jirto labada maamulba. Saasaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Isagana soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa Shirka un baan anigu furayey.
Waxaanu u soo baxnay taageero aanu ku taageerayno wadahadalka ka bilaabmay Ardiis ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa fadhigii u dambeeyey ee hadda Khaatumo iyo Somalilan labada madaxweyne baarlamaanka golaha guurtida lagu soo dhammaystiray, lagu soo wada hadlay, meel la soo dhigay baanu si mug loogu soo dhoweynaynaa.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaameen in ay ka shaqaynayaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Warkan ayay mas'uuliyiintu ka jeediyeen xilli degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qayba cusub lagu soo kordhiyey. Sida uu ku eegayo warkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Dhismaani lagu soo kordhiyey qayb ka mid ah degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xariga ka jaray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in maamulka gobolka Banaadir munaasabadaasi ay kala soo qayb galaan, islamarkaana xariga looga jarayay qayb ka mid ah dhismo ay kusoo kordhiyeen degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna guddoomiyaha intaas halkiisi sii raaciyey in mashaariic dhowr ay ka fulin doonaan degmadu mas'uulka uu ka yahay.
Haddana wayna gacanayaan oo la'aantood maana soo gaadheen xaqiiqdii. Maalinkii ugu horreysay ee guddoomiyaha uu mudana Taabid iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyaddu ay halkan noogu yimaadeen xafiiska, aniga oon filaynin bay ugu soo galeen. Waxay ula dardaarmeen degmadu waa socotaa ee taageero buuxday u baahan tahay, taageerana waa helaysaa. Ilaahay idamkiis hoolkan muusan isnan dhiirigelintii ay maalinkaan la siiyeen ayay ka dhalatay inay bulshada iyo maamulkooda isku duubani ay ku tallaabsadaan inay hoolkooda ay samaystaan. Waxaa maalin walba nala garab taagnaa dhiirigelin joogto ah oo iyaduna nala ballan qaaday inay na garab taagayso walaasheen Marwo maaragtay Jawaahir, oo in badan saacad walba iyaduna noo imaan jirtay oo maaragtay nagu dhiirigelin jirtay in loo dhiso hool bulshada. Bulshadu haddaysan hool aysan hool lahayn isma waraysan karto, wax isuma sheegi karto, wax ma qabsan karto, yacnihii arrimaheeda dhabtaa ma bogan karto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in xarigga ay ka jiraan dhismahaasi maamulka degmada Kaxda uu soo kordhiyey. Wuxuuna sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata in si siman xuquuqda ay ugu qeybinayaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka ugu horeyso waxaa aada iyo aada noo farxad gelinaya in annagoo dhammaysanay munaasabadihii wiigga ahaa oo ay kasoo bilaabanaysay ciidii fitriga ahayd iyo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo si fiican noogu dhammaaday, in maanta ay noogu xigto munaasabad kale oo aada u qiimo badan, taasoo ah in hool ka mid ah hoolasha ummadda lagu wacyigelin doono horumar iyo barwaaqo iyo wax badan oo ummadda tara lagu sheegi doono, ay ugu horeyso kitaabkii naloo hadiyeeyey dadkii sheegi lahaa inay meeshaan ku badan yihiin. Marka wuxuu noqon doonaa hool hoolasha kale ka duwan mar haddii uu u yahay ududhigiisa culumo, meel ay culumo joogto wanaag baa ka imaanaya. Dhanka kale annaga hadduu Ilaah yidhaahdo ka maamul ahaan waxaan mar walba dhinac taaganahay 17-ka degmo in ay helaan si isku mid ah waxyaabaha ay u kala baahan yihiin, si uniform ah ma aha. Haddii degmo ay u baahan tahay isbitaal, mid ay iskuul u baahan tahay, midba waxay u baahan tahay u sameynaynaa. Cadaaladdu ma ahan in la simo oo la yidhaahdo kulligood garoomo sports loo dhisa, ma aha. Annaga waxaan qiimeynaynaa Kaxda waxyaabaha ugu baahida badan ay u baahan tahay, annagoo cod waraysi ama talo ka qaadanayna dadka Kaxda baahidooda ugu horeyso, tan ku xigta, tan labaad, tan saddexaad, siday u kala muhiimsan tahay annagoo u kala horumarin doono. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaa heshaan Waxyaabihii aa u baahneedeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Wariyaha inooga soo warama magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu booqday hooyo Soomaaliyeed oo duruufo adag oo dhanka nolosha ay ku xiran tahay, taas oo ku nool magaalada Buuhoodle.
Maryan Kaariye Shabeelle Wacays oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Buuhoodle, haatana la soo gudboonaatay xaalad murugo leh kadib markii wiil ay dhashay ku geeriyooday shil gaari, islamarkaana gabadh ay dhashay ay ka tahriibto, islamarkaana haatan lagu haysto waddanka Liibiya oo haystaan kooxo shufta ah, ayaa waxay ka codsatay walaalaha islaamka ee jecel khayrka in lasoo caawiyo, waxayna sheegtay inay haatan dhibaatada iyo murugada ay la qaybsadaan. Waatan mar uu boqday telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Buuhoodle ayaan ka wareysanay codsiga ay dirasay iyo weliba xaaladda la soo gudboonaatay, waxayna igu jawaabtay hooyadan Soomaaliyeed.
Aniga oo Maryan Kaariye Shabeelle Wacays, ku nool degmada Buuhoodle, maxay ahaatay, waxaan muslimiinta iyo walaalaha ka codsanayaa wiil gaal igala dhacay, gabadhna iga xidhan tahay oo magafa iga haysto. Waxaan ka baryayaa walaalaha islaamka ah iyo wixii i garanaya, wixii muslimaba, inay iga soo caawiyaan.
Gabadhaada xagee lagu haystaa hadda?
Gabadheeda waxaa haysta magafe.
Marka muxuu magafa kugu sheegay malahaas?
Magafaha waan la hadlay oo lacag buu igu yidhi, lacag badan buu igu yidhi keen, $10,000 keen.
Marka lacagta laada?
Lacagtii baan lahay, wax laala waxaan haystaa ma jirto. Aniguna xooggaygaan ku shaqaynayey, iminkana waxay tahay magafa iga haysta. Waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka ah, wixii muuqayga iyo muuqaalkayga yaqaana iyo wixii islaam iyo mudda Nebi Maxamedaba, inay iga soo caawiyaan dhibaatada ay haysato.
Shila waa hore kugu dhac miyaa?
Haa, wiil baa iga dhintay maalbere dhawa iyaan dhaweyto gaadhi igala dhacay, wiilka carruurta weynaa.
Marka dad badan baa jiro qaraabadaada, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa wixii qaraabadayda iyo wixii garanaya iyo wixii islaama iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba inay dhibaatada ay haysata iga soo caawiyaan. Miyiga ii joogay, xoolihii baa iga dhammaaday, wax allaale waxaan haystaa ma jirto. Suuqaan fadhiistaayo, qudaar yar baan meel ku iibin jiray. Iminkana wata xanuun, xoolihii iyo adduunka bay iska dhammaadeen, wax allaale waxaan haystaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka wixii muuqayga iyo magacayga yaqaan iyo wixii islaamaba inay iga soo caawiyaan dhibaatada ay haysato.
Magafe muxuu kuu sheegay gabadhaada, muxuu lacag maxaa?
$10,000 buu igu yidhi.
Gabadha wuu garaaca miyaa?
Maalin walba wuu garaacaa. Macaa waxaa laygu dhalaaliyaa bay tiri, maxay ahatay, koronto. Habeen iyo maalin maxay tahay waa lay garaacaa bay tiri, oo inteeda saas habeen iyo maalin u ooyeysa, annagu waan ka dul ooyaya, wax alaale waxaan haystaana ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa laga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee jecel khayrka inay soo caawiyaan hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Buuhoodle, sheegtana in carruurtoodii afduub looga haysto, waxaana cid tabarrucaad karta kaga xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.
Warbixin la xiriirta cisbitaalka deegaanka Sarmaayo oo uu inoo diyaariyey wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Deegaanka Sarmaanyo oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi galbeed hilaadii 180 kilomitir ayaa waxay ka mid tahay deegaanada taariikhda dheer gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaankan oo aanu booqanay dhowaan ayaa waxaanu halkaasi si gaara u booqanay xarunta caafimaad ee deegaankan. Waxaanu kula kulanay mas-uuliyiinta xaruntan, waxa ay nooga warameen xaaladda guud, xaaladda caafimaad ee xaruntani.
Raxiim, aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Halka aan joogaa waa madaxii MCH ka ee Sarmaanyo. MCH ka halkan waxa wey Sarmaanyo waxay leedahay MCH aan wasaaradda caafimaadka baarhoolka ku jirin oo muddo dheer. Dadkan hadda halka ila jooga qayb baa 23 sannadood shaqaynaysay oo volunteer ku ahayd muddo dheer. Wax dhismaa oo magaaladu MCH kan wuxuu MCH dawliga ama publica oo ummaddu dhistay ama dawladu dhistay ama hay-adu dhistayna magaaladu ma leh. Halkan guriga kan nin baa noogu tabarucay muddo haddeer waxaanu ku jiray dhowr iyo toban sanadooda. Dhowr iyo tobankaa sannadood dadweynaha reer Sarmaanyood halkaasaan ugu shaqaynaya. Deegaanku waxaanu ka rabnay in dadka gobollada u jira in ay horumar iyo dhismayaal iyo ambalaasyo noo keenaan ama adeegyo badan oo ka dhiman deegaanka ay wax ka qabtaan. Ahayn MCH kan muddo dheer baa saddex barnaamij baa ka socda: barnaamijka maamka la yidhaahdo iyo barnaamijka OTP ga la yidhaahdo iyo MCH baa ka socda.
Iyo MCH ka shaqooyinkii gaarka ah uu qaban jiray. Halkan waxaa ila fadhiya shaqaalihii MCH ka. Deegaanka waxaa ka jira, waxaa jooga odayaal, waxaa jooga cuqaal, waxaa jira community, intaba ay naga warhayaan. Haddana arrintaa korka laga keenay dadku waa ka soo horjeedaa. Deegaanku wuxuu u baahan yahay inaan korka lagaga soo dhicine, dee qofkii la rabo in la bedelo, shacabku bedelo. Hanalaga daayo buuqa iyo wareerka, nalaga daayo. Meeshu waxay guriga wax laga bilaabaa, foundationka laga bilaabaa, dabeedna markaasaa la dhisaa. Waxa weeye bulshada aanu u shaqaynaa waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay ambalaas, waxay u baahan tahay in loo keeno qalab, waxay u baahan tahay xaaladaha haddeer ka jira deegaanka. Sanad walba 3 ama 4 qof baa ku dhinta. Waxaanu u baahannahay ambalaasyadii, horumarkii, dhismihii, intaasaan u baahannahay. Wax yar baanu qaadanay, gulna yar. Waxaa yaalla meeshan MCH ka kan horumar weyn buu gaadhay isagoo aan wixiisu dhammayn. Waxaa yaalla 10 tuulo kaydkood baanu haynaa oo safiirka la yidhaahdo. Waa sariirtaas, waa sariirta dhaliinka, tanna waa marka qofka dumarka dhasho sariir lagu seexinayey. Sariiruhu waa lagu yaryihiin because qolalka ayaa lagu yaryar.
Annagoo ah shaqaalihii MCH-ka magaalada Sarmaayo, waxa weeye fikirka iyaga dee waanu isku raacsannahay. Wixii aan odhan lahaa dadkii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxa weeye sidaas oo kale ama lamid ah dadka micnaha noo ah, micnaha horumarka noo fulin kara, ama maxaan ku rahdaa siyaasiyiinta ah ama waxgaradka ah ama aqoon-yahamiinta ahi, waxa weeye inaanay nagu sameyn wax curyaamina.
Halkan aan joogno haddeer waa stoorkii MCH ka Sarmaayo. Waad aragtaan waxyaala raashinkii iyo buskudkii oo saddex qaybooda, waana center 10 tuulo baa buskudkoodi yaala oo sifiira. Waxaa kaloo noo yaala TSV gii ciyaalka moderate-ka nafaqada dhexaa. Waxaa noo yaala buskudkii MCHN ka.
Warkii waad kala socoteen Somali News TV, halka ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.
Waad yaalaheen maanta hawadii ma free baa laga dhiga?